Wanaagsanaan lahayd inaad hawshaas qabatid. Dabadeedna qoraallo fara badan, waxyaalo fara badan akhrintooda, dad fara badan la tashigooda kadib ayaan bilaabay. Hadda Universal TV waxaan la joogaa 11 sano. Waa TV-gaan ka bilaabay, ilaa haatan isagaan joogaa. Ma jecli inaan guurguuro, inkastoo reer miyi nahay oo Soomaalida haba ay guurto, haddana qaybtaas kuma jiro. Universal joogaa, aad baan ugu faraxsanahay. Goalkayga iyo ujeedadayda ugu weynaa usoo galay waxa weeye in ummaddeena Soomaaliyeed laga wacyigeliyo, waxa wanaagsanna lagaga hadlo oo danta ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto. Qof kasta oo Soomaaliya ma raaligelin kartid, laakiin majority-ga ama dadka inta ugu badan inaad wanaajisid oo aad wanaag kula dhaqantid oo waxa aad awoodid ama aad ku dhaantid ama aad ogtahay u sheegtid. More importantly, to hold nimanka siyaasiyiinta Soomaalida ah oo badankoodu dad fiican ay yihiin, in yar oo xunna ay ku jirto oo danaha gaarkaa leh, in accountable loo hayo for the public, in lala xisaabtamo oo xatooyada xoolaha dadweyne lagala xisaabtamo, hantida ummadda Soomaalida lagala xisaabtamo, dhibaatooyinkay geysanayaan iyo cadaalad darrada iyo qabyaaladda ay wadaan, oo ah in adiga oo qualify ah aan shaqo lagu siinin, laakiin la siiyo wasiirka wiil oo adeer u yahay shaqo. Marka in la howlgareeyo oo accountable loo hayo waa daruuri. Ummadda Soomaaliyeed aad bay usoo dhaweysaa waxaas badankoodu, inkastoo dadka Soomaalida ah markii laga hadlayo siyaasigii xaafad hebel ay leeyihiin "Waddani baa tahay", markii adeerkii laga hadlana wuxuu ku leeyahay "Maya, tuug baa tahay." Marka other than that, waxa weeyaan dadka Soomaalida way soo dhoweeyeen. I'm still 10 sano waa wax yara. I'm still a baby, I'm still growing, insha Allahu tacaala, yes.
Su-aasha labadan raba inaan aan ku weydiina waxa weeye, why journalist? Ma hobbigaaga ahayd? Ma what inspired you? Mise waxa iyo yaa ku dayan jirtay, ama internationally ha noqdo wariye ama ha noqdo Somali, yaa inspire ku siiyey?
Anigu malihi international wariye ah oo aan ku daydo malihi, laakiin waxaan leenahay dad warbaahinta Soomaaliyeed in badan ka soo shaqaynayay oo sharaf iyo karaamo leh oo aan fursad u yeeshay inaan la sheekaysto, inaan la fadhiisto, inaan la shaqeeyo. Waxaa ka mid ahaa odayaashii dhintay oo kale qaarkood. The one aan oran karo wuxuu ahaa number one Soomaali wariye ah, aniga ceeb bay igu tahay inaan dhaho wariye ano markaa magaciisa soo qaadayo, Axmed Xasan Cawka, Allah u naxariiste, Universal TV nagala shaqeeyey, isku xaafad baan ahayn. Maxamed Teer, Allah u naxariisto, wuu dhintay sidiisoo kale. Odayaashaasaan la soo shaqeeyey. Kuwo nool oo rugcadaayana hadda waa la shaqeeyaa, laakiin dadkaan isleeyahay mentor bay ku yihiin ama waa ku dayataa ama waxa weeye dad ku dayasho mudan, dad badan baa jira, laakiin haddaan saddex qof kusoo koobo, Sheekh Maxamuud Dalmar, wariye hore BBC da, nin ahlu diina, ahlu sharafa, khiyaar ah, rugcadaa weeye oo aan la heli karaynin ninkaa odaygaa, Allah xifdiyo. Sidoo kale Aadan Ducaale oo BBC da hore uga shaqayn jiray, nin saaxiibkaya, walaalkaya, Cabdisalaan Hareeri. Odayaashaas oo hadda jooga reer London nala ah, rag waaweyn ah, saxaafadda in badan kusoo jiray, ayaa waxay ii yihiin a reference point, if you like.
Ta kale aan, can you just name drop, ma noo sheegi kartaa royaltyga ama dadka dignityga ummadda Soomaalida ku leeyahay oo aad waraysi ka qaatay, dadka kula soconaya ama dee kunamaanka kuna hadda ku daawanayo, kuwa gadaalba kaa daawanayo, few of them?
Waxaan waraysiyo la yeeshay foreign dignity dad ah iyo dad Soomaaliya oo maxaa lahaa siyaasadda Soomaaliya ku jira. Hadda recently waxaan waraysi ka qaaday madaxweynaha Soomaali Galbeed, so called dowlad deegaanka, laakiin anugu Soomaali Galbeed baan u aqaanaa, mudane Mustaf Cumar baa hadda u dambeeyey, waraysi saacadii bar waan soconayey. Kuwo kalena la yeelanaan jecelaha. Muddo hadda sanad laga joogo waxaan kaloo waraysi la yeeshay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, nin khiyaar ah oo ahlu sharafa ah ayaa ka mid ah dadkaan waraysiyada ka qaaday.
Wasiirada ama maxaa la yidhaahdaa junior ministersku waa countless, laakiin haddaad dhinac kale ka fiirisid, dadka ajanabiga waraysyada ka qaaday waxaa ka mid oon laba jeer waraysi ka qaaday ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska David Cameron, xilli uu ra-iisul wasaare ahaa, ra-iisul wasaarihii ku xigay gabadhii la odhan jiray Theresa May. Waxaan kaloo waraysi ka qaaday David, ninka la yidhaahdo Boris Johnson, oo asagu markaa ahaa wasiirka arrimaha dibadda, foreign ministerka Ingiriiska ahaa, haatana ra-iisul wasaare ah. Haatana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan waraysi kale ka qaadno after summerka, laakiin waa sheeko kale. Iyo dadyow kale fara badan ayaan waraysi ka qaaday.
Markii aan madaxweyne Mustafa Cagjar aad ayaa waxaad tiri so called dowlad deegaanka, anigu Soomaalida Galbeed baan u aqaada, laakiin the original titleku de waxa weeye Somali State, soo maha? Taa may maiga dabagen kartaa?
Waxaa jira dadka la yidhaahdo Oromada, dowladda Etoobiya ka tirsan yahay, lama yidhaahdo dowlad deegaanka Oromada, lama yidhaahdo. Amxaaradu waa tribe ka mid a qoysaska degan Etoobiya, lama dhaho dowlad deegaanka Amxaarada. Therefore Soomaalida inaan anigu afkayga ku idhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, A waa khalad, B waa karaamo darro, saddex waxa weeye dhul ummad Soomaaliyeed baad gudbinaysaa. Marka anigu waxaan u aqaanaa Soomaali Galbeed. Ingiriiskuna wuxuu yaqaanaa Ogaden, laakiin anu waxaan u aqaanaa Soomaali Galbeed, dhul Soomaali leedahay, Soomaali ka taliso, ummadda Soomaaliyeedna ay leedahay. And that is basic principle aan rumaysanahay.
Waan ogolahay ta. Su-aal kale aan rabay inaan aan ku weydiiyo, Cabdixaafido, waxa weeye markii aan videogii aan every night aniganoo dee marti baan soo casumaa, xayeysiinaan sii daayo ayaa feedback bay dadkii ii soo gudbiyaan. Dadka taagan Cabdixaafid Subeerow Soomaaloo dham uma dhexayso, ama kuwa Somaliland maanta dheh, ama Puntland dheh, ama Soomaaliya dheh, ama Jubbaland dheh, adigu anywhere oo Soomaali degan tahay, commentkan Soomaalidu miyay kuu dhexeysa? Commentkan leeyahay uma dhexeyso ninkaa noo soo qabatay caawa, Soomaalidoo dhani uma sibna, maxaad odhan lahayd dadka?
Aad waxaa ugu faraxsanahay inaa i weydiisay su-aal aan weligii la weydiinin. Waxaa tahay qofkii u horreeyey oo su-aashaas barnaamij toos ila u baxay iga weydiiyey, waana ku faraxsanahay.
Thank you, walaalo.
Anigu Soomaalida waxaan u aqaanaa kuu sheegaya. Soomaalidoo dhan anigu waxaan u aqaanaa hal qoysoo qura. Ani adigu walaalaa nahay. Kan Baydhabo jooga walaalkeen, kan Burco jooga walaalkeen, kan Garow jooga walaalkeen, kan Xamar jooga walaalkeen. So walaalaha ma kala dooran kartid. Laakiin su-aashaadu haddii aan si kale kuugu dhigo, waxaan u malaynaya meesha salka ku hayso inay tahay barnaamijyada siyaasadda markaad daadihinaysaan, dadka siyaasadda ma u dhaxaysaa mise dhinac baad la jirtaa? That is the question. Hadday sidaas
Adaa weriyaa, anigu waxaan ahay shacab.
Go ahead. Su-aashaada nuxurkeeda halkaas, basekeedu waa halkaas. Haba yaraatee, aniga shakhsi ahaan iyo professional ahaan midnaba iima kala socno ummadda Soomaaliyeed. Ninka siyaasiga ah oo Soomaaliga ah, hadduu Hargeysa ka soo jeedo uu xil hayo, hadduu Garowe ka soo jeedo, hadduu Baydhabo ka soo jeedo, hadduu Xamar ka soo jeedo, hadduu Garowe ka soo jeedo, hadduu ka soo jeedo Hirshabeello, anigu ma arka ninkan qoysna uma arka, qabiilna uma arko. Waxaan u arkaa nin haya mas'uuliyad loona baahan yahay in su'aalo la weydiiyo. Qoysku kasoo jeeda dan kama lihi, cidduu yahay ma kala jecli, wuxuu aaminsan yahay ma kala jecli, muxuu qabtay, muxuu taray, muxuu sameeyey intuu xilka hayay, and that is all it is. Marka markaan waraystay ninka la oran jiray Cabdiweli Gaas oo Puntland madaxweynaha ka ahaan jiray, dad baa tacabinayoo lahaa Cabdixafiid waa nin wadani ah. Markii aan nin Soomaaliya oo TV-ga live anoo fadhiya soo wacay oo yidhi waqooyigu waa dad qaadka caabuda aan ka celiyey, reer Somaliland waxay lahayn Cabdixafiid waa nin wadani oo wanaagsan. Markii aan waraystay siyaasiyiin koonfur ka soo jeeda, waxay lahaayeen waa nin wanaagsan. Laakiin maalinta adeerka aan waraysto, aan weydiiyo hantidan ummadda Soomaaliyeed ay lahayd intaana maqana meeday, maxaad waxaan u musuq maasuq garaysay, qofka Soomaaliga wuxuu rabaa inuu dhaho adeerkay kama hadli kartid, haddii kale waa xun tahay. Waxaa caawa kuu sheegaa adigii inta kaleba, si kastoo aad u tidhaahdaan Cabdixafiidow waa xun tahay, Ninka siyaasiga ah waa la waraysanayaa, su'aalo hufan baa la weydiinayaa. Cidda uu yahay iyo qoysku ka soo jeedana waa irrelevant.
That's beautiful. Taas waa aad baad baa u mahadsantay, Cabdixaafid. Su'aalaha maadaa soo qora, saaxiib, mise hadda anigiyo Mataan de wax ma qorno, wixii maskaxdeeda kusoo dhacayo xagganaan dadka unaan ka qoslisiinayo, waqti fiican aan la qaadanayo iyo wacyigelin. Maadaa soo qora, saaxiib, mise team baa tihidiin oo?
Horta so far adiga saaxiibkaa, you doing a good job.
Thank you. Thank you.
Hawl fiican, hawl fiican baa wadaan. Niyo, annagu waxaan ku shaqaynaa team. Annagu waxaan nahay organizationka ugu weyn warbaahinta Soomaaliyeed. Qofna intuu wax iska soo qoro dad lama soo hor istaagi karo. Waxaa jooga dad kaa caqli badan, dad kaa khibrad badan, dad kaa aqoon badan. Haddaad la soo fariisato suuqa wax yara, dee adeer naga tag baa lagu oranaya. So team dhan, ha, team dhan oo research sameeyo oo su'aalaha soo qoro up to date aan haysanaa, laakiin we're not perfect.
Nobody's perfect.
Not perfect, wallah. Thank you, saaxiib. Waxaan rabay worst iyo.